Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya istuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka ugu doorka roonle caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa safar ku tegay magaalada Garowe, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, iyagoo ka qayb geli doona shir ka furmi doona magaalada Garowe. Xabsiyada ku yaala Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa ka qalin jabiyey 130 ka mid ah maxaabiista ku xidhan, kuwaasoo jaamacadda Beder ay bartay culuum kala duwan. Carwo lagu soo bandhigay khayraadka deegaanka Soomaalida ayaa laga furay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, waxaana ka qayb galay wafdiye ka kala socda dalal kala duwan. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Maraykanka, waxaana la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya ayaa markii ugu horreysay waxay isweydaarsadeen maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaallo dhex maray. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.